Laga boobayaa dalkayaa lagu beerayaa, dalkayaa laga boobayaa, dalkayaa lagu beerayaa. Dunida xaggee loo raacayaa? Doonida xaggee loo raacayaa? Doonida waxaa la raacayaa inay degtuu cadow doonayaa, inay degtuu cadow doonayaa.
Dembi maxaa loo daawadaa? Daacad maxaa loo diidayaa? Dembi maxaa loo daawadaa? Daacad maxaa loo diidayaa? Daacad waxaa loo diidi karin dalkeenna bay dawadiisa tahay. Daacad waxaa loo diidi karin dalkeenna bay dawadiisa tahay. Dalkeenna bay dawadiisa tahay.
Dowlad maxaa loo diidayaa? Dowlad la'aan loo doonayaa. Dowlad maxaa loo diidayaa? Dowlad la'aan loo doonayaa. Dowlad waxaa laga doonayaa, daryeelkii baa laga doonayaa. Dowlad waxaa laga doonayaa, daryeelkii baa laga doonayaa. Daryeelkii baa laga doonayaa.
Hoggaanka cusub ee iman doona waa in uu yahay hoggaan xirfad leh, karti leh, awood leh oo ku dhaqangelin karo constitutionka iyo dhamaystirkiisa iyo howlihiisa ku socodsiin karo, Alla ka cabsanaya oo ummaddaas xuquuqdeeda ilaalinaya, dadkaas xerooyinka qaxootiga ku jira maslaxadooda iyo mustaqbalkooda raadinaya, isuna keenaya ummadda Soomaaliyeed walaaltinimadoodii iyo wada shaqayntoodii soo celinaya.
Madaxweyne waxaa weeye ninkii maanta Soomaaliya ka noqda waa nin runtii horta dhibaato fara badan la kulmi doona, sababtoo ah waxaa laga filaya waxaa weeye dal burburay oo dhaqaalihiisii, siyaasaddiisii, militarigiisii ay baaba tahay inuu dib u soo nooleeya laga rabaa.
Madaxweyne waxaynu ka rabnaa sifihii Maxamed Siyaad lahaa baynu ka rabnaa. Waxaynu ka rabnaa sifihii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen lahaa baynu ka rabnaa. Waxaynu ka rabnaa sifihii uu lahaa Maxamed Ibraahim Cigaal baynu ka rabnaa. Waxaynu ka rabnaa sifihii Aadan Cabdullaahi Cismaan lahaa madaxweyne leh baynu ka rabnaa. Afartaas sifood, yani sifooyin cajiib ay ahaayeen runtii. Intuna niman guux iyo yani iftiin ka baxayay ahaayeen. Marka
Daacadnimada kama soo harto inaad madaxweyne noqoto ama aad prime minister noqoto. Haddaadan daacad ahayn, ummad madax uma noqon kartid. Haddaad qabali tahay oo nin qabiilnimo ku xisaabtamaya aad tahay, ummad madax uma noqon kartid. Qabiilku waa dab baxaya oo ummadda meel walba gaaray oo gubanaya oo dadkii gubay oo dhibay. Haddii adigoo madax ah oo mididii daabka ka haya oo ummaddii madaxweyne u ah aad haddana qabyaalad ku dhaqmayso oo qabyaaladdu ay kula weyn tahay oo daacadnimadaadu yar tahay, madaxweyne ma noqon kartid.
Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii, waxaa Soomaaliya soo maray madaxweyneyaal kala duwan oo siyaabo kala gedisan ku noqday madaxweyne. Waxaa dhammaan madaxdii dalka soo martay lagu eedeynayay inaysan la imaan waxqabadkii laga sugayey iyo in dalka uu qarka u saaran yahay halis ku qotonto xuduudaha badda, beriga iyo weliba madax banaanida siyaasadda gudaha. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xilligan uu yahay xilliga ugu habboon oo la heli lahaa hoggaan suuban oo isbeddel la yimaada, kaas oo dalka ka samata bixin kara halisaha ku xeeran haddii la helo wahagarbixid ku qotonta hanaanka doorashooyinka. Haddaba madaxweyne noocee ayay Soomaaliya xilligan u baahan tahay? Waxaa barnaamijkan idinku soo gudbinayaa afkaaro u muuqda kuwo isku dhowdhow oo laga bixinaya madaxweynaha Soomaaliya u baahan tahay. Waxaa aragtidooda cabiraya siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo waxgarad kala gedisan, waxayna hadaladooda u dhacayaan sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya hoggaan noocee ay u baahan tahay? Waa su-aal fiican, Deeqa. Waxaan isleeyahay Soomaaliya dabcan hoggaano badan baa soo maray, fursado badan baa soo maray. Runtii 25-ka sano oo Soomaaliya dagaaladu ay ka dhaceen, shacabku waxay u baahan yihiin hoggaan runtii soo celiya trust wax la yidhaahdo ama wada shaqaynta iyo isfahamka iyo is-aaminaadda soo celiya, hoggaan daacada Oo daacadnimada hoggaanku ay qofka madaxweynaha ah ay ka muuqato, runtii Alla ka cabsi leh, yaqaana maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee 25-ka sano burbur kusoo jirtay, inuu kalsooni ka keensado, kalsoonidaas oo keeni karto shacabku inay yidhaahdaan alalehe hoggaan daacadaha yimid. Dabcan waa in lala yimaadaa karti, aqoon. Dabcan qofka Soomaaliya hogaaminaya waa inuu dowladnimada soo maray, waa inuu maaragtay dowladda ka soo shaqeeyey, waa in maaragtay hore loo soo tijaabiyey. Runtiina waxaan isleeyahay hoggaanka cusub ee imaan doona waa in uu yahay hoggaan xirfad leh, karti leh, awood leh oo ku dhaqangelin karo constitutionka iyo dhamaystirkiisa iyo howlihiisa ku socodsiin karo, Alla ka cabsanaya oo ummaddaas xuquuqdeeda ilaalinaya, dadkaas xerooyinka qaxootiga ku jira maslaxadooda iyo mustaqbalkooda raadinaya, isuna keenaya ummadda Soomaaliyeed walaaltinimadoodii iyo wada shaqayntoodii soo celinaya. Shakhsiga madaxweynaha noqonaya waa inuu aamini karaa in dadka aqoon badan dalku ay jiraan oo uu xirfadooda ku aaminaa, ku soo dhoweeyaa, ogolaada in laga aqoon badan yahay, ogolaada in maaragtay dad kaloo ka wanaagsan ay jiraan, laakiin leh awood uu dadkaas intuu isku soo aruuriyo uu ka shaqaysiiyo oo hawshii loo baahnaa ee loo egmaday ay ka soo baxaan. Waxaan isleeyahay runtii dad badan oo lasoo tijaabiyey ayaa jira. Soomaalidan waxaad moodaa in ay iloobaan wixii dhacay 5 sano ka hor ama 3 sano ka hor, laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka maanta jooga inay weydiiyaan hogaamadii soo maray dalka ee rajada ka leh inay ku soo laabtaan saaxadda siyaasadda, in dib loo noqdo oo buuggoodii dib loo furo oo la yidhaahdo: "War maxaad hore u soo qabatay? Maxaa kaa hallaabay? Maxayna ku dhacday hadda inaad rabto mar labaad inaad soo gasho saaxadda siyaasadda?" Marka waxaan isleeyahay qof Allah subxaana wa tacaala ka cabsada oo ummaddaas dartooda uga baqa, xoolahooda, maalkooda, dalkooda u ilaaliya, isla markaana keena dowlad wanaag, keeni karto dowladaha dariska inay dalka faraha kala baxaan, keeni karta international community-ga inay ku aaminaan Soomaaliya inay dowlad iskeeda u taagan ay tahay, keeni kara in maaragtay dowlad goboleedyada iyo dhaqankan isdabayaaca dib u celiya, Soomaaliya ka soo saara dowlad wada jirta, kala dambaysa oo Alla ilahay international community la jaan qaadi karta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Cali Cumar. Su-aasha haddaan ka jawaabo ah yaa ku habboon madaxweyne inuu noqdo, hadde waa su-aal horta runtii aada muhiim u ah. Soomaaliya aniga waxaan u haystaa ninka ku habboon madaxweyne inuu noqdo, kow horta waa inuu yahay qof muslim ah oo diinta Ilaahay, muslimnimada aaminsan, ka baqahaya, diinta ka baqahaya. Wax xaniba inay jiraan waa ninka madaxweynaha noqonaya waa inuu ka baqahayaa waxaanu in aakhire la isweydiin doono. Mas-uuliyaddu marka wax sahlan ma aha. Marka labaad oo taa ku xigta Ilaahay ka baqida sokow, waa inuu yahay qof wadani ah oo jecel dalkiisa, jecel dadkiisa, ka gaamuray, ka weynaaday, ka koray waxaan qabiilkaas ah ee Soomaali ragaadiyey, ee Soomaali micnaha ka qaaday, ee dalkii qaranka Soomaaliyeed ka dhigay waxa aan maanta arkayno. Marka waxaan u malaynayaa labadaas jawaabuhu labadaas weeye. Marka haddii lasii fasiro madaxweyne waxaa weeye ninkii maanta Soomaaliya ka noqda waa nin runtii horta dhibaato fara badan la kulmi doona, sababtoo ah waxaa laga filaya waxaa weeye dal burburay oo dhaqaalihiisii, siyaasaddiisii, militarigiisii ay baaba tahay inuu dib u soo nooleeya laga rabaa. Marka qofka ka bixi kara waxaa weeye qof aan ka fakarayn caruurtiisa, aan ka fakarayn qoyskiisa, aan ka fakarayn qabiilkiisa, aan ka fakarayn shakhsiyaddiisa. Waa inuu yahay qof ka fakaraya Soomaaliya gudnimada iyo godka ay ku jirto sida looga saari karaa. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu sheegayaa dadka habka socda hadda, anigu ma qabo mana saadaalin karo in la heli doono dad Soomaali ah oo micna dadkii Soomaalida micnada ahaa kuma jiraan tartanka, dadkii Soomaalida wadaniga ahaa kuma jiraan tartanka, dadkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhibaatada ka saaran ama aqoonta u lahaa. Ma noqon karto madaxweynenimadu meel lagu tababarto qof aan weligii soo shaqayn, oon dowlad u soo shaqayn, oon maamul waxba ka aqoon, oo ka cararaya qofkii wax yaqaanay. Madaxweyne ma noqon karo. Waxaa haddaan soo maray 25-kii sanana waxay ahayd dad ku tababaranhaya madaxtinimada. Qof hadda tababar ku jira muxuu dalka qaban karaa? Taas waxaa abda u ah 25 sano Kadib waxay ahayd maanta Soomaaliya inay ka cifato kana baxdo dhibaatadii ku dhacday 1990 oo ay xorriyaddeeda iyo sharafteeda la soo noqoto. Waxay oola soo noqon weyda ugu badan waxaan u haystaa dad u ah u qalma, ama afka qalad waxa lagu yidhaha qualified oo ah inay Soomaaliya ka saaraan dhibaatada, tayana u leh. Marnaba madax kama noqon Soomaaliya, madaxweyne kama noqonin, saasaan anigu u arkaa. Waxaa markaan u baahannahay haddaan Soomaali nahay inaan walaahowga iyo huuhaada inta iska dayno. Qabiil qaran ma noqon karo. Waxa wax noqon kara waxaa ummad Soomaaliyeed waana la bahdilay, dhibaatadana annaga iskale. Anigu Kenya iyo Etoobiya laba yaabo waa saan anigu yeeli lahaa meesha ay joogaan haddaan joogo, saan anigu yeeli lahaa wey. Waxaa waxaana isu dhimina nalooma dhimin. Marka waxaan u baahannahay caqliga Ilaahayna siiyee inaan waxaan inta ka gaamiro nidhaaho hal su'aal inaan ka jawaabno: war Soomaaliya maxaa dan u ah? Ma aha reer hebel maxaa dan u ah, ma aha aniga maxaa dan ii ah, ma aha qabiilkayga maxaa dan u ah, laakiin qaranka Soomaaliyeed inaan raadino wey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego xorriyaddii ama waxa afqalaad lagu yidhaha sovereignty Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed ma hayso. Madaxweynaha hadda joogo Xasan Sheekh Maxamed la yidhahda ma hayo, baarlamaankuna ma hayo. Waxay taallaa New York Security Councilka ayay taallaa. Sharaftii iyo qarannimadii iyo awooddii qaranka Soomaaliyeed lahaa halkaasay taallaa. Maxay u taallaa? Ficilka annagu aan subrayno wey. Sababto annagii baan israbin. Waxaan nin walba inuu maxaa adigu waxaa kugu abdaa hadday dowladda iyo gobol isqabsadaan, yaa way qofka loo tagayo? Maaha baarlamaanka Soomaaliya loo tagayo, waxaa waa Etoobiya. Maxay tahay macnaheedu? Dad waaweyn baan nahay. Macnaheedu waxaa weeye, war waana la haystaa, gun baan nahay. Waxaan u baahan nahay inaan ka baxno gunnimada. Waxaan oga bixi karnaa annagu inaan isu dulqaadano, annagu inaan iraa kii qaldan waa khaldan yahay, laakiin inaan qabiil ku daafacno qofka ma aha. Marka yaana ku rafanayna, waxaan kusoo xirayaa ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in qofka madaxweynaha laga dhigayo inuu yahay qof oo la dooranayo, waliba odayaasha wax soo dooranayo iyo kuwa baarlamaanka soo geli doona. Waxaan kula talinayaa mas-uuliyad wadani ah iyo mid rabaani ah idin saaran oo ah Soomaaliya waxa ay ku jirto idinkaa ka saari kara. Laakiin haddaad laaluush qaadataan oo aad reer hebel baan nahay wax ku bixisaan, ogaada mas-uuliyadda gurnimada Soomaaliya ku jirta idinkaa sabab ah. Marka Ilaahay waxaan oga rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo dhibaatada. Ilaahayna waxaan oga rajeynayaa in dad micno leh ay yimaadaan oo Soomaaliya. Waxaana kula talinayaa dhalinyarada iyo waxgaradka Soomaaliya, qolo kale oma maqna, dadkii waxgaranaya dabadday joogaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta 500,000, 600,000 aqoon-yahan bay leedahay. Dadkii xorriyadda Soomaaliyeed keenay dad aqoon lama ahayn, laakiin dad wadaniyiinay ahayn, dad qalbi nadiifa leh, dad qabiilka ka koray bay ahayn. Waxaan u baahannahay dad Soomaaliya u istaago yidhaa annagu waxaan qaadan mayno, ciidamada ajnabiga dalka waa in laga saaraa, waa in waqti loo qabtaa. Annagu ciidan Soomaaliyeed oo wadani ah in la dhiso wey, maa ciidamo tribal militia inta la dhiso in la yidhahdo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa in dalka nimankii waa kala goynay ee ku sheeganaya waqooyi galbeed jooga in la yidhahdo dalka Soomaaliyeed ma kala goyn kartaan. Dowladda imaan doonto waa inaynan mar dambe la shirin dad qabiil ah, inaynan kula shirin way tolka iyo meel. Marka taasaan kusoo gunaanada. Waxaan aad ugu boorinaya ummadda Soomaaliyeed, kuma jiri karno 25 sano oo kale oo ah in nalaga xukumo, dowladaha darisku ayna xukumaan, in wiil yaroo baarkii Etoobiyaan ah uu u taliyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaas waxaan qaadan karna maaha. Marka yaa waan ku dheeraaday. Waxaan Ilaahay uga baryahay ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo dhibaatadan. Waxaan leeyahay yaa Soomaaliya meeshii laga dhigay tol beelaya yaa reer hebelaya, waa inaan idhaha tol beelaya yaa Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Waxaan is leeyahay xilligan oo ka duwan runtii xilliyadii ama gobonimo doonka ama xilliyadii dowladdeenii kacaanku ay soo martay, oo ah xilli burbur xoog la dhacay, xilli wakti aaminaaddii iyo kalsoonidii ummaddeena Soomaalida isku qabtay ay dagaale aafeeyeen. Nooca madaxweyne ee aynu rabno horta waxay ku xiran tahay mar kastaba dadka wuxuu u rabo. Madaxweynuhu isagu go-aanku kama bilowdee, waxa weeye waa fuliye. Wuxuuna u taagan yahay madaxweynuhu waa astaan u taagan desireka, yacni ujeeddada iyo hadafka dalkaasu leeyahay buu horta madaxweyne mathalaa. Laakiin madaxweynuhu maahan isagu qofku wax ka bilowdaan, ee waxa weeye waa qofkii asagu xiriirka uu ahaa mustaqbalka iyo dadka waxa ay rabaan. Haddaan marka usoo noqdo, waa kuwa madaxweyneynu rabnaa? Dabcan madaxweyneynu rabnaa waxa weeye haddii waa madaxweyne fahamsan waa mida waxa inagu dhacay horta baaxaddoodu intay la eg tahay.
Sida dadku u nisbeeyaan, runtii badanoo aan arkay oo odhanaya dalkan dowlad dictatoriyadaha qabsatay oo burburisay, wuxuu intaas way ka culus tahay. Waxa weeye waynu kufnay, 30 sano ka bacdi baynu kufnay. Weliba anigu waxaan dhahaa Ilaah mahadda ha ka gaardee ciidamadii dalka qabtay 69-kii, kufidda 91-dii inagu dhacday iyo inaga baajiyeen xilligaas inay dhacdo. Haddii institution xoog leh oo ama ciidan ama institution diiniyahoo weyn jiro ama institution cultural yaho oo odayaal iyo dhaqan culus oo runtii marjaca jirana, way inaga baabi'in lahaa, way inaga baajin lahaayeen wixii inagu dhacay. Wax kastaba ha ahaato, madaxweynaha waxaa laga rabaa madaxweyne horta fahamsan dowladnimada inuu yahay, yacni madaxweyne fikirka ah dowladnimo maxay tahay. Marka dowladnimo asagu ma bilaabayo madaxweyne, xanaan bay leedahay la soo maray, wax invention ah oo hadda la ictiraaqaya. Marka la leeyahay dowladnimo, waxaynu ula jeednaa dowlad casri ah oo sifooyinka dowladuhu ay leeyihiin leh, oo ay ugu rule of law inuu jiro, ay dowladdaas inay leedahay wax la yidhaha transparent, oo ah dowlad accountable dadka u ah, oo dadku ayagu go'aan ka gaarayaan hanaanka iyo sifooyinka dadka imaanaya inay yihiin dadkaas ay subject u yihiin. Laakiin madaxweynuhu inuusan hadduusan fahamsanayn marka dowladnimadu waxa ay tahay, oo kursiga aan u arko sida dad badan ay leeyihiin in Allaha yacizu man yashaa wa in Allaha yacizu wayadullu man yashaau, oo qofkii kursi helaaba isu qaadanayo inuu yahay isagu cizi weyn qof helay oo intii kale laga fadilay. Oo anigu runtii aan qabo inay aayaddaasu ay tahay humanity-ga ama qof kastoo aadamiya Ilaahay cizi iyo sharaf buu siiyey. Kan ciyaarta banooniga ciyaara Ilaahay cizi buu siiyey, kan codka macaan Ilaahay cizi buu siiyey, kan quruxda gabadha quruxda leh Ilaahay cizi buu siiyey, qofka ma taqaannaa codkarka Ilaahay cizi. Marka cizigan loo nisbeeya inta badan oo runtii aan qabo inay tahay ciwaji la geliyey, yacni tilmaantii Qur-aankeena iyo diinteenna suuban inoo sheegaysay. Qof garanaya marka dowladnimadu waxa ay tahay, dowladnimo inay tahay hoggaan, hoggaankaasoo ah, fiiri, hoggaanka wuxuu u dhexeeyaa qofka waxwada iyo ratigu u dhexeeya. Hoggaan baa marka la yidhaaha waa wax isku xiraya laba wax dhinac wax iskaga xiran. Xariggaas marka waa inuu yahay qof mid adag, waa inuu yahay mid la isku hadlayn karo, waa inuu yahay mid la aamini karo inuu wax wadi karo oo xiriirkaas wadi karo waa inuu yahay madaxweyne. Marka horta anigu tilmaantaasaan ka bixin lahaa. Waxaan ka bixin lahaa madaxweyne sharciga aaminsan oo sharciga isagu sameeyey jecel inuu xanibo. Waa qurux weeye wixii adigu aad samaysay inay ku xanibaan. Sida ay quruxu tahay caruurtii aad koriso, markaad caruurtaada korisid inay talada kula yeeshaan, inay ku fariiso aabba ku oran karaan markay soo qaangaaraan oo tacliin yeeshaan oo hanaan yeeshaan, laakiin adigu aad oranin maya, aniga waxba iima sheegi kartid, aniga the ultimate judge ah. Haddii madaxweyne taasaa laga rabaa. Madaxweyne waxaynu ka rabnaa sifihii Maxamed Siyaad lahaa baynu ka rabnaa, waxaynu ka rabnaa sifihii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen lahaa baynu ka rabnaa, waxaynu ka rabnaa sifihii uu lahaa Maxamed Ibraahim Cigaal baynu ka rabnaa, waxaynu ka rabnaa sifihii Aadan Cabdillah Cismaan lahaa madaxweyne leh baynu ka rabnaa. Afartaas sifood, yani sifooyin cajiib ay ahaayeen runtii, intuna niman guux iyo yani iftiin ka baxayay ahaayeen. Marka ay ummadda soo hor istaagaan waxa ay aaminsan yihiin aan ka been sheegayn bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad aan ku soo guryo noqonayno wixii khayraad ah ama wixii dadku ummadda Soomaaliyeed hanti u noqon lahaa. Waxaa la dhahaa madaxweyne heshiisiin kara waxa dhacay dalkeenna, wax weyn baa ka dhacay. Madaxweyne inoo horseedi kara maxaa ina gaarsiiye waxaa inagu dhacay, maxaynu u kufnay, waynu kufnay, maxaynu u kufnay. Haddayna su-aaladahaas intellectualka isweydiinin, suurtagal maana inaynu mustaqbalkana garan karro waxa inagu helan. Taas markaan ka baxo, dowladnimadu ma ahan wax sidaan sheegay invention hadda lagu sameynaya. Dowladnimadu wax fadhiya waaye. Dowladnimo iyo qabiil meel isma galaan. Madaxweyne qabiil yacni qalbigiisa ay ku jirto wuxuu la mid yahay yacni aabe Caruurtiisa iyo reerkiisa nacayb ugu jira qalbigay ka mid taha, laakiin dhaqanaya. Waxaa laga rabaa bon padre de familia. Madaxweynuhu waa aabe, asaga culays kastaa ku dhacaya, asaga cay kastaa ku dhacaysa, asaga waxaa ku dhacaysa, maxaa yeelay intaas oo milyan oo qof oo character kasta leh, dhaqan kasta leh, damaac kasta leh, yuu u yahay arbitri u yahay. Marka anigu waxaan qabaa madaxweyne inuu intaas yahay. Dabcan dadkeenuna kama mara dadkaas inay ku jiraan, wayna ku jiraan. Waanan ammaanayaa runtii dadkii hore oo xilalka dalkaas soo qabtay, inkastoo kuwa khayr beelayaalana ay ku jireen oo runtii dalkan gaarsiiyey meesha uu hadda gaaray, laakiin waxay u badnaayeen runtii dadkii hoggaanka inoo soo qabtay dad wanaagsan oo xusuus leh bay ahaayeen. Sidaan sheegayna, afartaas sifo oo aan ku micneeyey madaxdeennii hore, Cigaal, Aadan Cabdullahi Cismaan, Maxamed Siyaad iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, afartaas sifo mid walba waxbuu u taagnaa runtii. Intuna waxay ka sinaayeen dowladnimay rabeen. Haddii intaas lagu darana, waxaan odhan karaa Cabdulaahi Cigaal, Cabdulaahi Ciise, Allah yarxamu, yaa asaguna runtii ahaa yacni maqaam weyn oo runtii dowladnimada inay najaxdo oo dowladnimadeenna iyo hadaaqeenna. Anugu ma arkin, laakiin waxa un laga sheego Cabdulaahi Ciise nin dowladnimo aaminsan buu ahaa. Waxaa kaloo madaxweyne laga rabaa, waad ogtihiin oo dalkeenni haddee hal qalan buu noqday, oo hashuna hadday qalan tahay hilib meel yaalla haddee haad kuma daynayo, xayawaanka kale oo duurgalkaahuna ma daynayaan. Dalkeennii ama xagga badda ha noqoto ama xagga hawada ha noqoto ama xagga dhulka ha noqoto, damaacyo badan baa imaan karaa oo ka imaan kara fididda iyo cayilka dadka inagu xayndaaban oo koraya. Maxaa yeelay bulshadu waa koraysaa bacdama caafimaadkii iyo noloshii iyo beenaesrihii shucuubta uu wanaagsanaado, waxaa dhacaysa in qofku fido oo marka dhul kale inuu ku fido ay muhiim tahay. Waxaan qabaa inaynu dadka ama xuduudaha dowladaha, ama Jabuuti ha ahaato ama Itoobiya ha ahaato ama Kenya ha ahaato, inaynu daras wanaag kula noolaano, inaynu kula noolaano walaaltinimo, inaynu kula noolaano iskaashi iyo ganacsi. Laakiin haddee xayndaabkii qolo walba ay lahayd oo inagu maanaa dhigana xayndaab un kolley dad ajnabiga dhigeen buu ahaa oo haddana shaqeeyo biniaadam dunidu ay nabad iyo xasilaad ku heshay, asna in la dhowro oo dhinac kasta ay dhowraan. Soomaaliyana hadda hadaaqii taagnaan jiray oo sheegashada runtii tabashooyinkii ka maqnaana, waxaan u malaynayaa hadda in dadkii Soomaaliyeed ba la xaliyey, oo hadda dadka Ogaden ku nool runtii maanta sidoodii hore maahan, dadkii NFD ku nool maanta sidoodii hore maahan. Oo marka innaga ruuxinu marka inaynu balgudaheena culays saaro oo hadda tabashooyinkii iyo oo runtii burburkaana sabab badan u ahaa, miraheediina hadda dadkaasu ay guranayaan. Inkastoo Soomaaliya ay burburtay, haddana Soomaaliya inay hadda dalkeeda usoo jeensato, gudaheeda xaliso, nidaam degan oo harmony iyo prosperity iyo dowlad accountable dadka u ah. Haddaan accountable la helin, runtii waxba ma soconayo. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur Cali Xasan, magaaladana waa Columbus, Ohio. Haddaa aad su-aasheen madaxweyne noocee ah maanta Soomaaliya loo rabaa, warkaas iguma badna aniga. Madaxweynaha Soomaaliya loo rabo maanta waxaa weeye, kow, horta madaxweyne daacad ah, qabiilna ka fog inuu yahay. Madaxweyne daacad ah, qabiilna ka fog inuu yahay. Wixii xornimada loo soo maray oo ummadda Soomaaliyeed ay xornimada u soo martayna nin qadarinaya oo yaqaan oo ku xisaabtami karan inuu yahay. Xornimadan bilaash laguma helin, dhiig loo bixiyey baa lagu helay. Waxaa weeye waxaan aad ummadda Soomaali maanta ugu baahan tahay nin daacad ah, ummadda u shaqaynaya. 30kii sano oo ummaddan ay dhibaatada ku jirtay xasuusan, qaxa ku dhacay xasuusan, arrinka keliya ah oo isu keeni karana ay tahay nin daacad ah oo aanan hanti dhoobanaynin, oo asagoo nin gooni u shaqaysanaya aanan ahayn, ee nin ummadda u shaqaynaya ah.
Alla ka cabsiga uu ku weyn yahay, ummadda Soomaalidane aad u qadarinaya, ee ilmaha Soomaalida ilmihiisoo dhan ay yihiin markuu dalka madaxweyne ka yahay. Raggii dalkan soo maray waa la yaqaan, nin walba waxbuu ku taariikhaysan yahay. Leegada asaaskeedii rag baa ku taariikhsanaa, habeenba meel bay soo joogtay. Xorriyadda markii la doonayey, 13 nin oo dhallinyaraha isu timid bay ahaayeen waxa ururiyey. Waxa ay intaasna u gaartay dhagaxii ay tuureen. Daacadnimada kama soo harto inaad madaxweyne noqoto ama aad prime minister noqoto. Haddaadan daacad ahayn, ummad madax uma noqon kartid. Haddaad qabali tahay oo nin qabiilnimo ku xisaabtamaya aad tahay, ummad madax uma noqon kartid. Qabiilku waa dab baxaya oo ummadda meel walba gaaray oo gubanaya oo dadkii gubay oo dhibay. Haddii adigoo madax ah oo mididii daabka ka haya oo ummaddii madaxweyne u ah aad haddana qabyaalad ku dhaqmayso oo qabyaaladdu ay kula weyn tahay oo daacadnimadaadu yar tahay, madaxweyne ma noqon kartid. Marka madaxweynaha ummadda ay Soomaaliya ay u baahan tahay waa kan, sida aniga aan qaba: Kow, inuu daacad yahay. Labo, inuu qabiilka ka fog yahay. Saddex, nin hanti dhoobanaya inuusan ahayn oo fakirkiisu hanti inuu yeesho ku fakiraya inuusan ahayn. Ninka aan u arko maanta madaxweyne inuu noqdo ninkaas weeye. Waxaa arrinkaa jareeya ummadda Soomaaliyeed. Cid walba waa u soo xaqaltaagtay, cid walba waa damacday. Dhulkan badda weyn leh oo 3300 badda la eg leh, dhulkan aad u weyn, dhulkan intaajkiisii oo dhan iyo khayraadkiisii isqaba oo aan la soo saarin, ummaddii xooggii dalkaana uu burburay, qarannimadiisa burburtay, nin walba waa damaaciyey. Damac baana ka haya maanta inuu gacanta ku dhigo. Haddaan yacni xaqiiqdii la doonayo, kee weeye ninka samata bixin karo? Waa hal nin. Ninkaasi waa inuu daacad yahay, waa inuusan ummadda kala geynaynin ee qabiili uusan ahayn oo nin qabiilnimo ku shaqaynaya ahayn. Waa nimaan ummadda Soomaali ka ogoleen taaka dalka Soomaali ka mid ah in ummad kale ay qaadatay, nimaan ogoleyn, nin cadaaladda nin ehel u ah oo aan wax kale ku leexanayn. Ninkaasaa ummadda Soomaaliyeed maanta ururin kara, isu keeni kara.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Magacaygu waa Cali Jaamac Maxamed, waxaanan joogaa magaalada Columbus. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo maanta jaaniskan siisay. Marka labaad, su-aashu waxay ahayd baan maanta yaa Soomaaliya madaxweyne ka noqon kara? Sidaad ogtihiin, Soomaaliya way burburtay. 25 sano ayayna waxay ku jirtay dhibaato dhinac walba saamaysay oo aan waxba u reebin, hadday tahay diin, hadday tahay dal, hadday tahay dad, hadday tahay dhaqaalo. Waxaan isleeyahay ma helin ilaa iyo hadda hogaamiyihii arrintaas Soomaaliya ka sabata bixin lahaa. Marka haddii la soo gaaray wakhtigan iyo doorasho cusub, waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay marka koowaad madaxweyne Islaam ah, marka labaad qabiil ka fog, marka saddexaad cadaalad iyo midnimo iyo soomaalinimo ay qalbigiisa ka buuxdo. Waxaa Soomaaliya u baahan tahay madaxweyne jeebkiisa ka weyn bay u baahan tahay Soomaaliya runtii. Waxay madax Soomaaliya u baahan tahay madaxweyne aaminsan midnimada Soomaaliya, xorriyadda Soomaaliya iyo xaduudaheeda inay tahay muqadis. Waxay Soomaaliya u baahan tahay nin maantay eega sidii lagu heli lahaa Midnimo Soomaaliya ayay Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliya qabiil uma baahna, Soomaaliya musuqmaasuq uma baahna, Soomaaliya kala qaybin uma baahna. Soomaaliya marka anugu waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxay u baahan tahay madaxweyne daacada oo ka weyn qabiilkiisa iyo jeebkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام ومن علينا به وأخرجنا في خير أمة، فنسأله التوفيق لما يحب ويرضى والحفظ مما يكره ويسقط. الحمد لله، الحمد لله حمدا حمدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Ate waxaan u malaynayaa su-aashii la i weydiiyey sida lama filaanka ahayd, waxaan u malaynayaa inay ahayd maxay kula tahay inuu noqon karo, muxuu ahaa, qualificationka ama qofka doonaya madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo, waxyaabaha laga doonayo inuu haysto ama lahaado ama shuruudaha laga rabo madaxweynahaas maxay kula tahay? Dabcan kollaytaba waxaan anigu runtii aad iyo aad dhihi lahaa, maadaama aynu sheeganayno ummad muslimiin ah, waxaan isleeyahay waxaa daruuri ah, maadaama aan dhib badan soo marnay, saddex wax keliya in laga helo, minimum saddex wax keliya ugu yaraan in laga helo qof kasta oo doonaya inuu madaxtinimada isu soo sharaxo. Awalan, qofka kanu waa inuu horta rabbigiisa ku xiran yahay, waa inuu garanayaa diinta wax ka garanayaa. Kollaytaba waxaan odhan lahaa hadday ugu yaraato ugu yaraan 15 jus waa inuu xafidsan yahay, waa inuu takhasus dhinaca diinta wax ka yaqaanaa. Secondly, waxaan dhihi lahaa waa inuu aamin yahay, oo aaminnimadiisa weliba aan la heli karaa qof muslina oo Soomaaliya oo qofkaasi wax ka tabanayahay inuu aad u yaryahay, qofba qofku ka yaryahay in markaa laga doorto. Marka haddii ay aaminnimadii meesha soo gashay, diintiina uu meesha soo gashay, waa inuu wakhtiga lagu jiro aqoon aad u dheer u leeyahay, asagoo aimkiisu yahay oo danaynta shacabka, maaha danaynta dad khaasa. Intaa qofkii laga hela, waxaan leeyahay atinkii rajo fiican baynu ummaddu leedahay. Dad badanoo waxaa jira qualificationkaas ka soo bixi lahaa, laakiin aan jeclayn hadda inay isi soo saaraan ama ay dhex galaan waxa kan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la dhahaa Caasho Aadan Jaamac. Waxaan doonahayaa dalka Soomaaliya waxa dadka iyo dalka u haya, muxuu ahaay, wanaag, dhibkii dhacayna ka dhiqi kara kana soo noqon kara, in Ilaahay noogu dhiibo oo mid khayr qaba Alla iridka nooga soo geliyo ayaanu u baahannahay. Dhib kale uma baahnin. Dhib waa dhacay, dhib ka dhacayna dhib ka sii daran inuu dhaco ma rabno. Waddankanaga waxaan rabnaa nin islaama oo diinta islaamka wax ku dhaqahaya, sharciga diinta islaamka iyo kitaabka wax ku dhaqahaya ayaanu u baahannahay in Ilaahay noo soo diro oo Ilaahay noo keeno mid khayr qabaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Magacaygu waa Maxamuud Xaaji Aadan. Waxaan joogaa Columbus, Ohio, Banaadir Mall. Waxaan jeclahay inaan aragtidayda ku aadan madaxweynenimada Soomaaliya halkan wax ka mida ka sheego. Soomaaliya waxay u baahan tahay xilkas aan xoolaha dadka cunin, hantida qaranka dhowra, ka damqan kara dhibaatada dadka haysata, garan kara aakhira iyo adduun waxa ku wanaagsan iyo waxa ku xun. Waxay u baahan tahay qof ka saari kara dhibaatada meesha ka jira. Waxay u baahan tahay qof dhihi kara ma rabno shisheeyaha. Waxaan u baahan nahay qof dhihi kara oo ummadda soo hor itaagi kara oo dhihi kara qabiil ma rabno, mana doonayno, dib buuna noo dhigay. Waxaan u baahannahay madaxweyne ay ka go'an tahay inuu dadka wax taro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Jaamac Cabdille oo ku nool magaalada Columbus, waddanka Maraykanka. Ra'yigaygu waxaa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay qof fahmaya dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirta. Soomaaliya dhibaatada ka jirta uma baahna maanta in ayada wax loo raadsana, waxay u baahan tahay in ayada wax la taro. Sidaa darteed dadka dhibaatadu ba'an haysato oo qaxootiga ku jira, ee kuwa badaha ay laqday, kuwa mataqanaysa xabsiyada ku jira, fahmi kara Wadaninimada iyo shaqsinimada waxa uu qabtay waxa ay yihiin horta inuu mas-uul ka yahay qof kasta oo Soomaaliya, kan caloosha ku jira iyo kan maanta ma garanaysaa weynba. Sidaa darteedna ay waajib ku tahay inuu fahmo mas-uuliyaddooda inuu qaaday, meel kastoy joogaanna uu wajaho. Sidaa darteed waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay qof ay ku weyn tahay soomaalinimada iyo wadaninimada, kana dhiidhin kara wax kasta oo qof Soomaaliya gaara oo dhibaato ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Liibaan Salaad Maxamuud, ku nool magaalada Columbus, Ohio. Madaxweyne noocee ah bay Soomaaliya u baahan tahay? Waa su'aal aad u ah muhiim, waana ku mahadsantihiin su'aashaana weydiiseen. Su'aashaas jawaabteedu haddaan aniga ahaan ra'yigayga ka soo qaado, Soomaaliya waxay u baahan tahay, dee haddaan dhahno madaxweynaha ee Soomaaliya u baahan tahay iyo waxaa weeye, dee horta madaxweyne naga bixiya dhibka iyo rafaadka iyo waxana soo maray 30kii ugu dambeysay oo ilaa iyo hadda aan heerkeeda taagannahay, aan ka soo waaqsan la'nahay. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa madaxweyne daacad ah, dadka, dalka, waddanka iyo diintaba u daacad ah oo rafaadkan aan ku jir naga saara marka hore jeclaan lahayn. Mar labaadka, dhibaatooyinka ugu waaweyn oo waddanka ka jiro, dee waxaynu nahay waddan beesha caalamka maamusha. Haddii uu shakhsi daacadoo Soomaaliyeed xataa meesha imaado, marka ugu horeyso khudbad uu jeediyo ama uu hadlaa, afka intii la qabta qabtaa la leeyahay, "War waxaas waa qaldan yahay, waxaas naga joojiya." Marka aniga madaxweynaha aan isleenahay waa madaxweyne Soomaaliyeed ka danqanaya dhibaatada iyo rafaadka Soomaalida hadda haysata, siiba dumarka, carruurta iyo dadka ku dhibaataysan waddanka daacaladiisa iyo bannaankiisa oo dhan. Marka insha Allahu tacaala, dee madaxweyne daacada oo waddanka iyo dadka u heliya aniga kolley ahaan jeclaan lahayn. Marka waa mahadsantihiin.
Aniga Axmed ahaan shakhsiyan waxaan u arkaa una arkaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood oon isku dan ka nahay xaggan mataqaanaa burburkii waddankeenna soo maray muddo 3 decade ku dhow ama muddo 30 sannadood ku dhow, iyo madaxdii ku meel gaarka ahayd ee soo martay, iyo dowladda hadda jirta ee xilligeeda gabagabada yahay iyo doorashooyinka hadda socda, waxaasoo dhan Soomaaliya waxa ay u baahan tahay wax aynan helaynin. Waa maxay wax aynan helaynin markay Soomaaliya u baahan tahay? Soomaaliya waxay u baahan tahay haba yaraatee nin aan aaminsanayn qabiil. Soomaalidu way isqabyaaladaysaa, waa la isku daartaa. Hadduu qofku wanaagsan yahay waa la wasaqeeyaa. Qabiilkaaga iyo tolkaagu influence ay leeyihiin baa jira. Taariikhdu waxay proof garaysay nimankii culimmada ahayd influencegii qabiilka inay ka baxsan waayeen ee culimmadii Soomaaliyeed. Anigoon hadda mataqaanaa cidna criticize shakhsiyan aan ku samaynaynin, madaxdii siyaasiyiinta Soomaaliyeedna mataqaanaa qabiilkii enclavekii ama siligii qabiilka way goyn kari waayeen. Ninka Ilaahay la garab galo, wax walba oo wanaagsan ood Ilaahay ka barido oo doonayso inaad samaysid, markaad ficilkii la timaadid, yaa waxay u badan tahay mataqaanaa waxaasoo haddii mataqaanaa wax aan diintu mataqaanaa ka hor imanaya ama sharciga diinta mataqaanaa objection uu kugu samaynaya waxaan ka ahayn, Ilaahay waa kula garab gelayaa. Nin qabiilka, qof walboo Soomaaliya isagoo qabiil ka dhashay, haddana nin ku talagalay ay ka go'an tahay, yaa waa adag tahay in la sameeyo. Nin ay ka go'an tahay inuunan dhegaysanin walaalihii, ilmaadeeradii, tolkii, yaa uu qofka Soomaaliga ah iyo qofka kale ee Soomaaliga ah wax macno ah ayna u kala samaynin aan ka ahayn wixii ay u qaban karaan ummadda Soomaaliyeed, ku kala jeclaysta. Yaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii haddaan soo qaadanno, yaa adeeradii nabiga aabbihii ma soo gaarin calayhi salaatu wasalaam, adeeradii yaa waa ka raacay, gaalo ka noqday. Yaa walaalihii iyo tolkiisu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen mataqaanaa dadkii diintiisa qaatay ee soo dhoweeyey, ansaartii iyo muhaajiriintii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ummadda Soomaaliyeed. Magacayga oo ah DJ Shucayb, magacayga runta ah Shucayb Cabaas Nuur, oona ku magac dheerahay DJ Shucayb, reer Columbus ahay. Ay igu wareysata ayna dhahdee, madaxweynehee aa maanta Soomaaliya u baahan tahay? Run ahaantii aniga haddaan ka hadla tayda, waxaan u moodayaa Soomaaliya Ilaahay u baahan tahay first of all. Midda labaad, waxay u baahan tahay madaxweyne oo xaq ah oo Soomaalidoo dhan maaragtay equal ka dhigaayo. Anagay qurbahana ku daalnay, waddankii waa imaan rabnaayo, kasar maaragtay noo nadaamihii jidka. Wabilaahi towfiiq maarata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Madaxweyne daacada oo dalka iyo diinta iyo dadkaba waxaa weeye waxa maanta ay u baahan yihiin macnaha ka baahi tira. Soomaaliya dhowr iyo 20 sanay burbursanayd, macnaha waxaa weeye dhibaato badan baa kala gashay. Qof waxaa la rabaa isu soo jiida oo dadka u naxariista oo waxaa weeyaan Soomaaliya isu keena oo daacada oo meel kasta markii laga fiiriyo bilow aadannimo iyo dadnimo iyo shakhsiyad leh oo macnaha dadka u roon oo dalka u roon oo ka fakara mustaqbalka waxa soo socda iyo waxa hadda jooga iyo wixii lasoo dhaafay. Macnaha qof bahalka la yidhahdo maskaxdiisu isu keeni karto, insha Allah waana laga bixi doonaa.
Magacayga Maxamed baa la yidhahdaa, Maxamed Diriyaa la yidhahdaa. Soo ma garan? Aniga ra'yigayga haddii la weydiiyey, ra'yigayga haddii la adi weydiiseen amaan cabbiro waxa aan qabo, waxaan u baahannahay kow madaxweyne waddaniya oo dalka iyo ummadda isu keena, ummadda Soomaaliyeed qaladaadka ka ilaalsha. Laakiin nin asagu qaladaadkiiba ugu horreeya oo bilaabahaya oo ummaddiina kala fogaynahaya ma istaahilo, umana baahna. Waxay u baahan tahay Waddani dalka iyo dadka isu keenaya.
Barnaamijkan oo ahaa barnaamij aanu u arkaynay xilligan inuu ahmiyad gooniya u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaanu ku qaadaadhigaynay barnaamijka arrimaha la xiriira madaxweynaha ay Soomaaliya xilligan u leedahay. Barnaamijka anigoo Deeqasoona ayaa idinkaga soo gudbinaya magaalada Columbus, Ohio ee cariga Maraykanka. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, daawadayaal, nooli kulante.